Nabad daawadayaal, meel kastoo ka joogtaan daafaha caalamka, halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Kalsan TV, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Burco. Daawadayaal, habeenkani caawa waxaan ugu talagalnay u dabaaldega ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan koox magaceeda la dhaho HHT. Waxaan leeyahay kooxdaasi soo dhawaada. Waxaa inoo martiya oo inoo casuuman macalimiin ku tumi doonta si live iyo fanaaniin si live oo heesi doonta, qaar majaajilaystayaala, abwaaniin. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Iminkana waxaanu yeedhayaa fanaaniinta kooxda oo inoo qaadi doonta heesta ciidda ee ciid wanaagsan ku ciida.
Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isaga ku abaale, Ilaahina siiyey isaga ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Way mahadsan yihiin kooxdaasi. Intaan kaga soo noqono heesta way ahaatee maanta si wanaagsan u ciida. Meel kastaa joogtaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba ciid mubaarak. Iminkana aanu yeedho gudoomiyaha kooxda ahna ee abwaanka kooxda, Maxamuud Axmed Aadan oo ku magac dheer Ateen. Ateen abwaan, waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kooxdaada magaceeda waxaa loo soo gaabiyay HHT. HHT waxay u kooban tahay ama kolley ujeeddaa jirta loo soo gaabiyey, ujeedada tafaasiir ma naga siin kartaa?
Haa, waan iska siin karaa, waayo magacan waxaan uga jeednay dadku inay isweydiiyaan horta horyaalka wuxuu maxay eraygan HT Loo soo gaabiyey, ma garat?
Loo soo gaabiyey.
Waa horyaalka hobolada Togdheer wey.
Alla ilahe, aad ayaad mahadsan tahay. Su-aalo badan ayuu kaa dhiman. Mada kale waxaan ku weydiinayaa magaca Ateen, magac yar maaha, sababta lagugu bixiyey iyo Ateen, Ateenkii makiis gaadhsiinta, bal magacaana naga dabage.
Waad mahadsan tahay. Aad baan horta u salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo weliba khaas ahaan Kalsan TV shaqaalaheeda sida wacan barnaamijka u daadihinaya. Adigana waan ku salaamaya, waayo xataa adigu inantii barnaamijka daadihinaysay.
Aad iyo
Marka magacan haddii aad i weydiisay magacaygan waxaa laygu bixiyey, magacu maaha sida aad adigu tiriya, waa sida uu yaallo. Oo sidaasoo maxay waa Ateenka Togdheer, waa soo jiidashada haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Ee tafaasiir guud naga siiya aasaaska kooxda iyo ujeedada aad u aasaasteen, inkastoo ay magac weyn sidato kooxda.
Aasaaska kooxda waxaan uga jeednay inay himilo dheer tiigsato, waayo maanta fankeeni gobolka Togdheer ama ugu hooseeya ama Somaliland ba aad baad maxaad moodaa in gurubaysi ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ugu talagalay inay Dee gaadho digtii dagaara.
Aad iyo aad ugaad mahadsantahay abwaan, noo yara fadhiiso, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan maad.
Kusoo dhaweeyey iminkana alfanaan Maxamed Mursi.
Walaal, waan ku dhowey.
Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid lamid walaal, ciid alcaafiya.
Waxaad ku heesaysaa qaraami live.
Good.
Waanad ku heystaa heesaha kale, de waxaad tahay fanaan la yaqaano. Maxaad is oran kartaa difference ama farqi intee laga kala dhexeeya marka live lagu heesayay, marka heestii ku diyaarsan oo ku habaysan?
Isuma dhowo walaal.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, heesna waa hees la soo diyaariyey oo dee iyadoo diyaarsan la soo daayey, heesna waa hees live lagu qaadayo. Isku midna maaha. Waxaan taageersanahay waan fanaaniinta iga yar iyo kuwa iga waaweyn baan oran lahaa qaraamiga, dhanka qaraamiga loo leeyahay.
Alla ilaaha, aad ayaad mahadsan tahay. Heesteed kaga qayb galaysaa kolley barnaamijka waa Qaraami Live. Waxaynu xasuusanaa fanaaniinteenii hore aynu ku xusanaa oo aynu intii dhimatay leenahay Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, inta nool aan leenahay cimriga iyo caafimaadkaba Alla hawdheeray. Fanaankee ayaad horta, Mursiyow, ma leedahay higsi ah inaad fanaan ku daytid ama fanaaniinta maanta nool ee geyga joogta aad higsatid heerka uu ka gaadhay fanka?
Horta fanaan oo waa berigo kawdhe, marka anigu kala saari maayo, odhan maayo fanaanka iyo fanaankaas.
Waa beri oo dhan markaa.
Waa beri oo dhan.
Rag iyo dumarba.
Rag iyo dumar.
Alla ilaaha, marka caawa heestee baad noo qaadaysaa oo dib noo xasuusinaysaa?
Waxaan idin qaadayaa hees la yidhaahdo Helelo oo ka mid ah heesaha dee raaxayaasha.
Taariikhda fanka Soomaalida.
Raaxayaasha Ah, good.
Dabcan waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, waxaanu kule mar labaad mar saddexaad ciid wanaagsan.
Waan ku dhowey walaal.
Weliba waqtigaa dheer iyo xasuusaha suu ina geliyey. Heestii u qaadayna waxaan ka xasuustaa wadada bariyay kuu heshaday warkii hayga goyn waraaqaha. Iminkan aanu yeedho abwaanka kooxda ahna gudoomiyaha kooxda ahna kusoo dhow abwaanataan. Awal mar labaad baynu isku soo noqonay. Su-aalo badan ayuu kalaamay. Caawa halkan waxaa lagu qaaday heeso dee life lagu galay. Dhalinyarada intii qaadaysayna badankood goobjoog kama ahayd. Horta adigaan ku weydiiyey, goobjoog ma ka ahayd heesaa? Waxaad goobjoog kan ku jiraan?
Oo markii heesaha hore loo qaadi jiray dadkii lahaa aan kala qayb galay ma jiraan. Oo intaa waan ka yar, oo intaa waan ka yarahay.
Waad ila weynaatay.
Maya.
Haye, caawa heestee baad adiguna kaga qayb galaysaa?
Heestaan kaga qayb galay waxaa qaaday abwaan fanaan qaali ah oo aad iyo aad igu qaali ahaa. Allah u naxariista, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya isagii wixii fanaaniin dhintay.
Aad iyo aad, amiin.
Allah u naxariisto marka hore.
Amiin.
Waxaa loodhan jiray Axmed Mooge Liibaan.
Maanaan garan inaanad hees yar la soo kicin. Hay, heestiisa maxay odhanaysaa?
Waxay tahay Damaq Jacayl.
Damaq Jacayl, ya salaam.
Ya salaam.
Aan kugu soo dhaweey. Awan, horta intaana kaa tegin, weligaa wax ma jeclaa?
Ma anigu? Laa ilaaha illa Allah, waa jeclaanimo, waaba dhexdayadu jiibsadayba.
Ma aan idiin kala baxa.
Dad hurdaana yurura, dad hurda ayaana yurura.
Adiga jacaylkaas ciduna soo marin le waaya. Aan idiin kala baxa heestaasi Axmed Moogaa la naxariis jannaa ka waraabiyo weliba xasuustiisa.
Aad baad mahadsan.
Aan damaq jacayl dad israba warkood madaadi jiray. Waxay ugu darnay markii aan dulimi tan dunida aan damaq jacayl dad israba warkood kadaadi jiray. Waxay ugu darnay markii aan dulimi tan dunida tabay. Iyadoo dogda jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dogda jiifto daawanaysa ubaxo, soo raaxa damacday hadbaa garayskii furatay sidaysay timi. Hadba raaxa damacday garayskii furatay sidaysay timi. Mise waa dugsiisaaye dibna waysa saartaa yaa dooqu heli jiraaye. Dadow dadow dado maxaa kulan? Dadow dadow dado maxaa kulan? Andaniyo deeqahayga kadaadi jiray. Marna waxaan maariyo dhibtood oo ilaa dersi. Andaniyo deeqahayga kadaadi jiray. Marna waxaan
Aaday u mahadsan yihiin Allaylaha weyn nagaga dididiyeen kooxdaasi HHT ee hal abuurka iyo hobolada Togdheer. Magacaabaad ka garanaysaa. Hadda garabkayga waxaa taagan gabadha aada u qurux badan, ahna fanaanad, alfanaan Cawahooda. Waxaan leeyahay, Cawahooda, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, walaalo.
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka aan ugu talagalnay inaan ugu dabaaldegno ciida.
Waan dhaway walaa shaqaalaad, baad mahadsan tahay.
Hooday, bal bulshada xoogaa siiro bar si kooban magacaaga oo saddexan, halkaad ku dhalatay. Laba magac waaweyna way isula kaa socdaana, Cawahooda.
Okay, waad mahadsanta walaalo. Tan waxaan ku dhashay magaalada Berbera, iminkana Burcaan ku barbaaray.
Aad iyo aad.
Magacayguna waa Cawo Cabdiwaaxid, Cawo Hoodana waa la yaqaanaa.
Aad ayaad mahadsantahay, Cawe. Caawa walaalkiisa wixii halkan ka dhacay, waxaan ku dhahay siyii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, ee xataa kooxdiina majaajilaystayaal baa ku jira. Ma la odhan karaa kooxdiinu waxay dib usoo nooleynaysaa sharaftii iyo milgihii iyo maamuuskii uu gobolka Togdheer ku lahaa gobolada Soomaalida, isagoo walow baryahan dhexe uu ka baxay saaxadda fanka?
Saabiriin ayaan kaa yara dhex galo walaalo, kooxdaydii maaha qolada majaajiladu.
Waad ku casuumantahay.
Haa, fanku baanu anagu ku maraynaa meesha haddaanu kooxdaydii nahay.
Kooxdiini. Aad baad u mahadsantahay, xabiibte. Su-aashaydii ka daba tag, maxaad u aragtaa si saameyn sidee ku leeyahay gobolku iminka saaxadda fanka oo muddo ka maqnaa?
Wallaahi gobolkan Togdheer aad buu hurdaa fankiisu, waayo kii maanta wax noqdaaba daba ku tegaya.
Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Waxaan kaga qayb galayaa hees Nasiib la dhaho.
Nasiib.
Erayada waxaa iskale Khayr Axmed Taani.
Aad iyo aad.
Muusiga waxaa le Cabdiraxiin Axmed Carab, sidoo kale laxankana waxaa iskale abwaanka uun. Intaba aad baan dhammaantiin
Aad waxaan ku leeyahay kusoo dhawow masraxa, ciid wanaagsan.
Waad mahadsantay walaasha.
Nasiib calafba garhwada runbagu laga dhaxlaa, cashiqaan ku qabay goyaaladan ku maragashaday. Nasiib calafba garhwada runbagu laga dhaxlaa, cashiqaan ku qabay goyaaladan ku maragashaday. Warangeesnaba ka imaan hadduu nacab ku guntaday, urkeniyo sheekadii ma inaad ka go'ansataa? Warangeesnaba ka imaan hadduu nacab ku guntaday, urkeniyo sheekadii ma inaad ka go'ansataa? Qofku go'ayon marnaba adiga kaa go'i karay, jacaylkuu galay inaad adigu laa gardaadiisa garbay noqote ogow. Qofku go'ayon marnaba adiga kaa go'i karay, jacaylkuu galay inaad adigu laa gardaadiisa garbay noqote ogow. Gayaanba aan ka xushee garaadka la kasho oo xuskiyo oo xuskiyo xuskiyo garashada ku soor. Gayaanba aan ka xushee garaadka la kasho oo xuskiyo Oo xuskiyo garashada ku soor. Sidanka calow jeclahay waxaad ku gunaanadaa kuwii guri wadagale guulaysta inaynu nahay. Sidanka calow jeclahay waxaad ku gunaanadaa kuwii guri wadagale guulaysta inaynu nahay. Qofku go'ayon marnaba adiga kaa go'i karay, jacaylkuu galay inaad adigu laa gardaadisa garbay noqoto ogow. Qofku go'ayon marnaba adiga kaa go'i karay, jacaylkuu galay inaad adigu laa gardaadisa garbay noqoto ogow, garbay noqoto ogow.
Anu yeedho gabadh magacaada qurux badan sidata, alfanaan Heego. Aan idhaahdo Heego, soo dhawow. Daawadeer ha mogaanina, barnaamijka wuxuu idinka imaanayaa xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan idinka imaanayaa stuudiya Kalsan TV. Sidoo kale waxaa idin daadihinaysa anigoo ah Sabriin Siciid Cali. Soo dhawow, ciid wanaagsan. Waan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka. Waxaa tahay fanaan, magacaagana waa Heego. Horta bal magacaaga oo saddexan iyo goobta fanka kasoo bilowday, aasaaskaaga nolosha xoogaana la wadaag.
Magacaygu waa Nimco Cali Jaamac Heego. Waxaan kasoo bilaabay goobtan ay ku noolahay, Burco.
Burco, aad iyo aad.
17.
2017-ka fanka soo gashay, maasha Allah. Maantana magacaagu Burco iska daaya, Soomaaliya o dhan buu gaadhay. Waan kugu hambalyaynaya heerka aad fanka ka gaadhay. Waxaan ku leeyahay mar kale ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Heeste ayaad kusoo adiguna kaga qayb galaysa barnaamijka ciidda?
Waxaan wadaa hees la yidhaahdo Dareen.
Dareen.
Haa.
Aad iyo aad.
Heestan waxaa la erayadeeda Abwaan Yuusuf, laxanka waxaa la Guri Barwaaqo, muusigana Cabdiraxiin Axmed Carab.
Cabdiraxiin Axmed Carab, aad ayaan u salaamaynaa. Dadku waxaad moodaa inay ka heesayaan dareen iyo jacayl. Waa farxadayda darteed. Daawasho wanaagsan.
Dareenkay hawlayo makan baad igu wataa, tufaaxaagan ku yaal baraan hawl yari ahayn, ayada haba igu tidhi oy aniga, ayada haba igu tidhi. Dareenkay hawlayo makan baad igu wataa, tufaaxaagan ku yaal baran hawl yari ahayn, ayada haba igu tidhi oy aniga, ayad haba igu tidhi. Dhulhawro hamashayo irkaadi tustaan arkaa, ishanka hilaabiya intaan xiisaha hollado. Dhulhawro hamashayo irkaadi tustaan arkaa, ishanka hilaabiya intaan xiisaha hollado. Hankiyo dooqaanu qabo haddaan isidhawsheeg, armuhoosii dhiga dhiga intuu hadalku iga dhaco, armaan hiif kala kulmaa. Hankiyo dooqaanu qabo haddaan isidhawsheeg, armuhoosii dhiga dhiga Dhaco armaan hiif kala kulmaa. Jacaylku markuu ku helay sidii nacabku hantiyey, hankayga ka foga haddaan hooban baxdiyo adiga hoob kula ahaa, oy adiga hoob kula ahaa. Jacaylku markuu ku helay sidii nacabku hantiyey, hankayga ka foga haddaan hooban baxdiyo adiga hoob kula ahaa, oy adiga hoob kula ahaa. Aniga iridoodaniyo haraad baad ii qornay, mantana diriir horayo waxaad ii tahay haldhaa. Aniga irid oodaniyo haraad baad ii qornay, mantana diriir horayo waxaad ii tahay haldhaa. Hankiyo dookhaanu qabo haddaan isidhaa u sheeg, armuhoosii dhiga dhiga intuu hadalku iga dhaco armaan hiif kala kulmaa. Hankiyo dookhaanu qabo haddaan isidhaa u sheeg, armuhoosii dhiga dhiga intuu hadalku iga dhaco armaan hiif kala kulmaa, armaan hiif kala kulmaa, haddaa hiif kala kulmaa.
Daawadayaal, barnaamijku waxa uu soo taxnaado taxnaadaba oo caawa waa in marna qaraami saarna karago haddana saar. Wuxuu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Goobtuu barnaamijku idinka imanayay waa xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Rog cadaagiisa rogaal celi ayaanu leenahay daawadayaasha meel kastoo ay joogaan ku xidhan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sidoo kale barnaamijku waxa uu mahad celinayaa si kaliya laba agaasimaha Kalsan TV ee dhanka Burco, aan idhaahdee Master Shucayb Xasan Cismaan. Sidoo kale kamaramaanada wiilasha firfircoona dhalinyarada oo ugu horeeya Maxamed Soomaali. Anigoo Sufriin Siciid Caliya waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin dhammaantoos arag dambe xiisale iyo nabadgelyo.
Miir socodka aad deganaanta, asluubtaad iyo muuqa maankayga kuma weyno, igu miilan jecelkaagu. Miir socodka aad deganaanta, asluubtaad iyo muuqa maankayga kuma weyno, igu miilan jecelkaagu. Muuqaaga ma hilmaamo, meeshaad joogto ma hurayo, macisiyu nacabkiinu muujiyeye jecelkaaga. Muuqaaga ma hilmaamo, meeshaad joogto ma hurayo, macisiyu nacabkiinu muujiyeye jecelkaaga.
Geeda aa noloshaydu waa adiga maqnaanta, maamulkaaga xubbigeena mushtaaqi ee ku mabsuuday. Mugdigeeda aa noloshaydu waa adiga maqnaanta, maamulkaaga xubbigeena mushtaaq mushtaaq ku mabsuuday. Miisaamay hadalkaagu soo miidhay murtidiisa, micnihiisa aamiskeshay umusooday maqalkiisa. Miisaamay hadalkaagu soo miidhay murtidiisa, micnihiisa aamiskeshay umusooday maqalkiisa. Murmi maayo, murmi maayo, mahanqaaro cadkeenu, mana ruuxda ama hodaayo, adna meel hayga aadin. Murmi maayo, murmi maayo, mahanqaaro cadkeenna, mana ruuxda ama hodaayo, adna meel hayga aadin. Mugdigeeda aa noloshaydu waa adiga maqnaanta, maamulkaaga ah xubbigeena mushtaaq mushtaaq ku mabsuuday. Mugdigeeda aa noloshaydu waa adiga maqnaanta, maamulkaaga xubbigeena mushtaaq mushtaaq ku mabsuuday.